Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale tijaabinayo awooddiisa ku aadan maamulada dalka isaga markaasi kasoo horjeeda? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu xilligan markaasi kooxdiisa isku raranka ee Villa Soomaaliya uu la wadaagay xogtii ugu cuslayd qorshaha qarsoon ee Jubbaland xilligan markaasi laga leeyahay? Axmed Madoobe oo isaguna markaasi ciidankii ugu badnaa gaarsiinaya gobolka Jubbada Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan, halkee Axmed Madoobe awoodda lagu qabanayo uu ka keeni doonaa dhinaca iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe? Muxuu xilligan isagu markaasi ogaaday 15 sano kadib in gobolkaas uu Axmed Madoobe xilligan u dhaqaaqo? Maxay keeni kartaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi laga leeyahay? Dhinacyo kala duwan oo marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo qorsho istaraatiijiyadeed oo aad u xooggan oo xilligan markaasi lasoo bandhigay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo dejiyey shaxdii lagu qaban lahaa dhinaca iyo weliba Jubbaland, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Qorshayaal xooggan guud ahaan dhinacyada oo toos u soo bandhigayo sida xilligan markaasi lagama maarmaanka ay u tahay arrintan, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu markaasi ku adkaysanayo sidii uu meel mar uga dhigi lahaa qorshihiisa ku aadan in guud ahaan weerar xooggan lagu qaado dhinaca iyo weliba Jubbaland. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi soo baxayo, dhinacyo kala duwan oo istaraatiijiyadeed iyo weliba guud ahaan sida ay xilligan markaasi lagama maarmaanka u tahay, iyo kooxda oo xilligan markaasi ku tashtay in guud ahaan ay iyagu markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa ayaa la leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu markaasi samayn doonaa xogo iyo weliba guud ahaan in ay markaasi awooddooda ugu weyn ay isugu geeyaan in aysan xilligan aqaadin tallaabooyin kale oo lagu kala furfurayo deegaanada kale ee dalka. Hase yeeshee digniino xooggan ayaa xilligan markaasi soo baxaya oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh xubno badan oo kooxdiisa ka mid ahi ay kula taliyeen in uu ka fiirsado weerar in lagu qaado dhinaca iyo weliba Jubbaland, ayay leeyihiin xubnaha aynu markaasi la hadalnay. Hase yeeshee xaaladda xilligan ah gobolka Jubbaland, waxyaabaha xilligan markaasi laga soo warinayo, istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe iyo weliba Siciidanina u ballanqaaday in ay samayn doonaan qorshe looga hortegayo duulaanada xilligan markaasi kaga soo wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga iyo Imaaraadka oo hardankii ugu cuslaa ku geli doono dhinaca iyo weliba gobolka Soomaaliya, qaybo madan oo ka mid ahi gobollada dalka. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta waxa ay markaasi tilmaameen in ay difaaci doonaan dhinacyada Jubbaland iyo weliba Puntland, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso. Xogaha hordhaca xilligan markaasi la helayo, istaraatiijiyadda xooggan ee ku aadan in Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin ku wajahan qorshahaas iyo weliba duulaankaas in laga hortago, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Mucaaradka oo xilligan iyaguna markaasi sheegay in guud ahaan ay iyagu u noqon doonaan garab iyo gaashaan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, ayay leeyihiin xogta hordhacahi ee xilligan markaasi la helayo. Axmed Madoobe kulamadii ugu adkaa ayuu xilligan ka wadaa magaalada Nairobi. Istaraatiijiyado xooggan ayuu dejinayaa oo ku aadan in laga hortago sida xilligan xalka uu noqon karo iyo guud ahaan fashilka xooggan ee ku imaanayo qorshayaasha kala duwan ee ku aadan in duulaankaas Axmed Madoobe uu isagu markaasi diyaar u yahay, sida laga soo xigtay xubno saaxiibadiisa ahi, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan ah ka hadlay. Markan xaaladdu waxay u muuqataa fashilkii ugu xoogganaa guud ahaan.
Istaraatiijiyadda oo iyadu markaasi noqotay in laga hortago sida uu xilligan Axmed Madoobe u arki karo duulaanadaas iyo guud ahaan in markaasi uu u diyaar garoobay Madaxweyne Xasan Sheekh awooddiisa ahi inuu mar kale Jubbaland ku wajaho, ayay leeyihiin xubno badan oo aanu markaasi la hadalnay. Hase yeeshee markan xaaladdu waxay u muuqataa in si toos looga hortagi doono istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u dejiyey in guud ahaan qorshihiisa ku wajahan Jubbaland, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan toos u soo bandhigay. Kismaayo waa laga diyaar garoobay, duulaanno adag ayaa xilligan markaasi soconaya. Sida xilligan markaasi arrintaas ay meelmar u noqon karto, Axmed Madoobe waxa uu markaasi leeyahay: diyaar baan u nahay in awooddooda ay tijaabiyaan xubnahan, diyaar baan u nahay in awooddooda ay ku wajahaan qorsho walba oo dhinaca Xasan Sheekh iga yimaado, waan u diyaarsanahay, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Kulamada uu markaasi kula qaatay xubnaha sirdoonka Kenya, kulamada uu xilligan markaasi Nairobi ka wado, istaraatiijiyadaha xooggan ee markaasi la dejinayo iyo sida ay xilligan markaasi wax u socdaan waa kaaf iyo kala dheeri ayaa markaasi la leeyahay. Hase yeeshee xogtu xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in hoggaanka maamulka Jubbaland xubnaha hogaamiya ay ku tashteen in laga hortago qorshahaasi adag. Waxyaabaha xilligan markaasi soconaya, sida ay lagama maarmaanka u tahay marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo toos usoo bandhigayo sida ay xilligan markaasi u kala wadaan iyo weliba durbaba cadaadisyada kala duwan ee xilligan bilaabmay. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa xaaladdu inay soo idlaan doonto ayaa la leeyahay. Laga soo warinayo istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe iyo weliba Siciidanina u ballanqaaday in ay samayn doonaan qorshe looga hortegayo duulaanada xilligan markaasi kaga soo wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga iyo Imaaraadka oo hardankii ugu cuslaa ku geli doono dhinaca iyo weliba gobolka Soomaaliya, qaybo madan oo ka mid ahi gobollada dalka. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta waxa ay markaasi tilmaameen in ay difaaci doonaan dhinacyada Jubbaland iyo weliba Puntland, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso. Xogaha hordhaca xilligan markaasi la helayo, istaraatiijiyadda xooggan ee ku aadan in Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin ku wajahan qorshahaas iyo weliba duulaankaas in laga hortago, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Mucaaradka oo xilligan iyaguna markaasi sheegay in guud ahaan ay iyagu u noqon doonaan garab iyo gaashaan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, ayay leeyihiin xogta hordhacahi ee xilligan markaasi la helayo. Axmed Madoobe kulamadii ugu adkaa ayuu xilligan ka wadaa magaalada Nairobi. Istaraatiijiyado xooggan ayuu dejinayaa oo ku aadan in laga hortago sida xilligan xalka uu noqon karo iyo guud ahaan fashilka xooggan ee ku imaanayo qorshayaasha kala duwan ee ku aadan in duulaankaas Axmed Madoobe uu isagu markaasi diyaar u yahay, sida laga soo xigtay xubno saaxiibadiisa ahi, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan ah ka hadlay. Markan xaaladdu waxay u muuqataa fashilkii ugu xoogganaa guud ahaan istaraatiijiyadda oo iyadu markaasi noqotay in laga hortago sida uu xilligan Axmed Madoobe u arki karo duulaanadaas iyo guud ahaan in markaasi uu u diyaar garoobay Madaxweyne Xasan Sheekh awooddiisa ahi inuu mar kale Jubbaland ku wajaho, ayay leeyihiin xubno badan oo aanu markaasi la hadalnay. Hase yeeshee markan xaaladdu waxay u muuqataa in si toos looga hortagi doono istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u dejiyey in guud ahaan qorshihiisa ku wajahan Jubbaland.
Ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan toos u soo bandhigay. Kismaayo waa laga diyaar garoobay, duulaanno adag ayaa xilligan markaasi soconaya. Sida xilligan markaasi arrintaas ay meelmar u noqon karto, Axmed Madoobe waxa uu markaasi leeyahay: "Diyaar baan u nahay in awooddooda ay tijaabiyaan xubnahan, diyaar baan u nahay in awooddooda ay ku wajahaan qorsho walba oo dhinaca Xasan Sheekh iga yimaado, waan u diyaarsanahay," ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Kulamada uu markaasi kula qaatay xubnaha sirdoonka Kenya, kulamada uu xilligan markaasi Nairobi ka wado, istaraatiijiyadaha xooggan ee markaasi la dejinayo iyo sida ay xilligan markaasi wax u socdaan, waa kaaf iyo kala dheeri ayaa markaasi la leeyahay. Hase yeeshee xogtu xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in hoggaanka maamulka Jubbaland, xubnaha hogaamiya, ay ku tashteen in laga hortago qorshahaasi adag. Waxyaabaha xilligan markaasi soconaya, sida ay lagama maarmaanka u tahay marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo toos usoo bandhigayo, sida ay xilligan markaasi u kala wadaan iyo weliba durbaba cadaadisyada kala duwan ee xilligan bilaabmay. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa xaaladdu inay soo idlaan doonto ayaa la leeyahay. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa barteenna Diiradda TV, waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kasta halkan ugu xiran tihiin. Annaguna waxaynu markaasi idin ballanqaadaynaa inaynu halkan idinkula wadaagno wax allaala wixii markaasi kasoo kordha xaaladan iyo awoodda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas tijaabin doono, sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, istaraatiijiyadaha xooggan ee markaasi ay leeyihiin. Guud ahaan muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Barteena Diiradda TV waa inaad kusoo biirtaan. Diiradda TV like gareeya, share gareeya, kusoo biira oo subscribe dhaha channelka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.